Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo gudbinaynaa. Xuutiyiinta oo la sheegay inay maanta qarka u fuuleen inay nagta ka saaraan goobaha nukliyarka Dimona ee Israa'iil. Israa'iil oo markaa aada uga carootay weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga, waxayna qorshaynayaan weerar halis badan inay iyaguna ku qaadaan dalka Yeman. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic oo isaguna goordhow shir jaraa'id qabtay, wixii uu sheegay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Carabtii iyo Falastiiniyiintii ayaa si weyn baraha bulshada ugu jarjaraya caawa Imaaraadka, kadib markii uu Imaaraadku si weyn u cambaareeyey weerarkii maanta muqaawamadu ay ka geysteen magaalada Gaza oo ay Yuhuuddu ay ku dileen. Haddaba maxaa keenay Imaaraadku inuu weerarkaa cambaareeyo? Luqadda uu isticmaalay se maxay ahayd? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Netanyahu oo dadka reer Gaza digniintii ugu dambaysay siiyey, haddaba isaga guura meesha, waxbaan ka samaynayaa ayuu yidhi, waan gubayaa iyada dhan. Haddaba sheekooyinkaa xiisaa leh ayaynu barnaamijkeenna caawa ku soo gudbinaynaa intaan ku jirno wixii soo kordha oo warar ahna. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadlaysa war culus oo goordhow laga helay dhanka warbaahinta Israa'iil, kaasoo sheegaya weerarkii maanta ay soo qaadeen Xuutiyiintu inuu ahaa mid khatara. Waxay weerareen goobta nucleerka laga sameeyo Israa'iil ee layidhaahdo Dimona. Way ku dhowaatay diyaaradda daroonka. Hadday ku dhufan lahayd uu nuclear ka dhalan lahaa meesha, dad fara badanaa dhiman lahaa. Xuutigu nimo sahlan ma ah. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray caawa soo baxday. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, qaybtiisa af Carbeedka ayaa waxay sheegeen diyaarad daroon ah oo Xuutigu leeyahay ayaa ku dhuumatay oo gashay, iyadoo gaartay meel ku dhow goobta nuclearka Dimona ee Israa'iil ay leedahay. Haddaba sheekadan oo aada u halis badan way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay ka falceliyeen arrinkaas, waxay sameeyeen digniinta siiriga digniinta ayaa laga maqlay deegaanka Dimona iyo dhanka Naqab, waxaana la sheegay diyaarad daroona oo Xuutiga ka timid inay u socotay inay goobta nuclearka ah ku dhufato. Haddaba sheekadan oo ah sheeko aada u halis badan ayaa waxaa la sheegay Dimona inay tahay meesha nuclearka Israa'iil, wayna ku dhowaatay iyadoo hawadeeda gashay. Wakhti dambe ayaa ciidamada cirka Israa'iil ku guulaysteen diyaaradda daroonka ah ee Yeman ka timid inay markaa soo ridaan oo ay la dagaalamaan. Waaye marka sheekadu marka halkaasay gaartay maanta, nuclearkooda haddii lagu dhufan lahaa, khalaas, haadaa wasalaam waaye. Marka waa isku dhammaata hawshaas. Yuhuud fara badan inta jiidaan bahalkay dhiman lahaayeen, Carabna iskaba dhaaf, ayagana waa tegi lahaayeen, waa laysku baabi'i lahaa baad. Nimanka Xuutiga niman naxayba meeshaas looma dhowaado, lama imaan karo. Gantaalaha ku xiran, kanaa ku xiran, Israa'iil cadow badan ay leedahay sida loo lahaa way kor tageen maanta Xuutiga. Mar dambe diyaaraddii soo xaluulatay oo dul taagan markii la arkay ayaa siirigii la yeeriyey, waa la qalalay, nuclearkii khataru ku jiraa markaas la soo rid waaya. Marka ninkii la yidhaahdo Yaxyaa Sariic waa idiin sheegay, afhayeenkoodii ayaa si cad u sheegay. Haddana midda warbaahinta Israa'iil sheegaysa iskaraaf, isaga ayaa wuxuu sharaxay shir jaraa'id uu qabtay saddex meel inay weerar ku qaadeen maanta. Haddaba marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay sheegtay Xuutiyiintu inay goor dhoweyd sheegeen inay bartilmaameedsadeen Dimona, meesha nuclearka waayo, iyo madaarka ama eraboorka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib, iyo Ramon eraboorka la yidhaahdo oo shalay ay weerareen oo Israa'iil ku yaala. Ma ujeedaa? Saddex meel aan weerarnay dheheen. Dimona waa weerarnu dhahay, meesha nuclearka Israa'iil ay ka naxsan tahay, ma qarineyno, waa weerarnay. Eraboorka Ben Gurion iyo eraboorkii shalay, saddexdaas meelaan weerarnay, mana joojinayno.
Waa ku wadaynaa, uu yidhi, si fiicanaa u garaacaynaa. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa waa yaaban yihiin. Waxay yeesheenaa lagu leeyahay shir, waxayna ka hadlayaan sidii ay haddana weerar culus ugu qaadi lahaayeen Yaman saacadaha soo socda. Nimanku waaba soo socdaan. Shalay airport ay nagta ka saareen, maanta meeshii nuclearkay yimaadeen, beri maxaa ku xiga? Beri meeshii wasiiradii iyo wixii nagta ka saarayaan. Nimanka niman haraamaa, maalin walba laba saddex weeraray soo qaadayaan. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil waa yaabad tahay. Haddaba aan idintusoo war goordhow caawa soo baxay. Isaguna wuxuu leeyahay, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay, masdar amni ama warbixin dhinaca ammaanka oo la helay waxay sheegaysaa Israa'iil inay diyaarinayso weerar ballaaran oo awood leh inay ku qaado dhowaan Yaman, inay ku qaado, kadib markii jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta maalmihii lasoo dhaafay ay bartilmaameedsadeen airportka Ramon iyo airporro kale, iyagoo isticmaalaya diyaarado drone ah. Nimankaa marka waxay leeyihiin wax kastaa ku samaynay, waa soo taagan yihiin. Ra-iisul wasaarahoodiyaa dilnay, wasiiraan ka dilnay, weli waa soo taagan yihiin. War wuxuu maxay ahaayeen imtixaansana? War waxaasay wax ka yihiin ay leeyihiin. Marka sheekadaasu marka iyaguna waraa u yaallaa. Xuuti waa sugaayeen ayagoo in Israa'iil timaado la duqeeyo, waa sugaayeen ayaga hawshaas, laakiin tan ma joojinayna taagan yihiin. Diyaaradihii daroonka marka waa laga yaaban yahay, iyagoo meesha dul taagan leeba la arkayaaba. Marka sheekadaasu waxay noqotay sheeko aada cajiib u ah. Warbixin kale ayaanu gudbaynaa. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa af labadii qaylinaya maanta, waa dhaaranaya markii loo sheegay in la laayay Yahuud magaalada Qudus, dhiban Falastiiniya wax ku laayeen, nimankan maaragtay Xuutigaa ay wax nagta ku wadaan. Odagii waa wareeray, shir jaraa-id uu qabtay. Markaas wuxuu raba iska sheegay. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay 50 guri oo dabaqya ayaan burburinay, kanaa samaynay, dadka Gaza jooga ha ka baxaan uu ku haya. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ugu baaqay dadka degan Gaza inay hadda ka baxaan magaaladaas, oo xaafadahaas Gaza la yidhaahdo inaan hal qof lagu arkin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay hadda diyaarinayaan magaalada Gaza sidii ay uga fulin lahaayeen weerar ballaaran oo dhulka ah. Netanyahu oo hadlayay, isagoo ah nin ay maxkamadda dembiyadu doondoonayso oo ay raadinayso, ayaa wuxuu ugu baaqay dadka reer Gaza inay hadda magaalada isaga baxaan, oo hadda ay magaalada ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ka baxa, ka guura, uu hanjabayaa. Awalgaa hanjabaadda ugu horreeyey Donald Trump. Israa'iil way ogolaatay, haddaa ogolaan weysaan digniin dambe idinma siinayo aa uu leeyahy. Kaas waddadu maruu kana maraa, kanna hadda waa handada dadkii hadda ka guura, hadda sameeya. Isagoo markuu hadla kadib haddana waxaa hadlaya wasiirkiisa gaashaandhigga, ka guurasaan nimankaan haddii ka guura iyo ka baxa iskaga orda meesha laa may joogi lahaayeen, mar horaa lagu kala tegi lahaa meeshaan. Adeero waxaa hayse soo daawaayo ninkaan guryo duminaa. Barnaamijkii galabta waa aragteen saan usoo bandhignay videogii guryihii iyagoo duminaya, dadkii qaxayaan, kala cararayaan, iyaguna sida nagta looga saaray, taangiyada laga gubay, waxa dhan barnaamijkii galabtay ku jiraan, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Qadar xayeysiisa kadib sheeko la yaab laan idiin hayaa. Carabtii iyo dadkii kale kulli waxaa la weerarayaa caawa Imaaraadkii. Waxaa leeyahay Imaaraadku wuxuu cambaareeyey weerarkii muqaawamada ay Yahuudda ku dishay magaalada Qudus. Kan maalin kasta nagta lagu hayo dadkana ma cambaarayna ayay leeyihiin. Marka sheeko la yaab la Imaaraadku waa lagu dhegan yahay. Barnaamijka qaybta dambaa ku faahfaahinay. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin aada muhiim u ah oo ku saabsan waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, dowladihii Carabtu sida ay Israa'iil ula safteen. Wax la yaab la waayo. Dadkii oo dhan hadda Carabtii social media markaa gashay Imaaraadka lagu dhegeen. Waxa Imaaraadka difaaca waa yaryihiin, inta kale saasaa loo garaacaya. Waa niman dabadhilifyaa, shacabku waa fiican yahay, nimanka xukunka haystaa xun kan waay, saasaa lagu hayaa. Marka muxuu haleeyey Imaaraadka maanta? Waxaan ka hadlayna oo dhan weerar laba nin oo Falastiiniyiina ay qaadeen oo dad Yahuuda ay ku laayeen magaalada Qudus, oo weliba dadka la laayay oo wax la gumaaday ay ku jireen kuwo wadaada diimeedyo ah oo la sheegay qaarkood inay wax ka abaabulayeen weliba Arrinta Masaajid Al Aqsa in la galo iyo waxa kan iyo waxa dadkii ka shaqaynayay aan lagu cuno meesha, dadkaasaa meesha lagu laayay maanta. Imaaraadkii aflabadii iyo qaylisay wasaaraddiisa arrimaha dibadda: "Waxaan cambaaraynaynaa weerarka dadka masaakiinta ah ee Yuhuudda ah lagu dilay," uu leeyahay Imaaraadka. Carabtii oo dhan furkay tuureen, way xanaaqeen. War ninka, war nimanka maxaa ka qaldanay leeyihin? War nimanku see wax ka yihiin? Ayagii maa yahuudiyoobay dheheen, ma yahuudiyoobeen? Sheeka la yaab laha socota. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Imaaraadku wuxuu cambaareeyey rasaastii lagu furay dadkii Qudus, magaalada Qudus, wuxuuna tacsi u diray Israa'iil, ayuu uga tacsiyeeyey dhibaatada soo gaartay. Haddaba Imaaraadku maantoo Isniin ah waxa uu cambaareeyey weerarka ka dhacay magaalada Qudus iyo rasaasta halkaa ka dhacday goobtii basaska lagu raacayay ee dadka ay maaragtay hubaysan ku weerareen Yahuudda, weerarkaasoo lix Israa'iiliyiin ay ku dhinteen, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen. Warkiisa ma qarsanayo Imaaraad. Dadkii Carabta marka waxay la yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninka dad oo maaragtay la laynaa aan ka hadlayn. Imaaraadku laakiin iyagu hadalka see u dhigeen? Wax kasta oo cunfi ah oo gacanka hadal ah oo dad lagu dilayo waa cambaaraynaynaa, macnaha si reer magaalnimo ah. Arrinta Qudus waa cambaareynay, dowladda waa uga tacsiyeynay Israa'iil. Wax kasta marka oo cunfi ah oo gacanka hadal ah waa cambaaraynaynaa. Nimanka gacanka hadal miya? Hadduu dhooyaa ka guura, haddii kale waa idin xasuuqa, waa idin laynaa uleeyaha lee Netanyahu. Marka Imaaraadka meeshaas iyaguna dhibaa ka haysta Carabtii gudaheeda. Hadda waxaa leeyahay kalsooni badan Carabta ma jirtaa le. Imaaraadkii dad shucuubtii Carabta iyo ayaga waa sii kala fogaanayaan. Barnaamijkayga qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa haysaa noo soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.